Qofkuu lacnay maxaa u haray? Waxba uma harin. Allaha nacladuu yidhi. Gabdhaha isdurdura buu yidhi, isdurdura, isdurdura, way isdurduraan. Xagee la iska durduri? Jirkii baa la duri, loof baa lagu samayn. Inta irbad la qaato oo dhag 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 lagu siiyaa, magaca la qori. Gacantaada magacaa ku qoratay, maya loof baad ku qoratay, maya ubax baad ku qoratay, maya hooyo macaan baad ku qoratay, noloshii adduunkaad ku qoratay. Gabdhaha isdura, ayagu isdura iyo kuwa duraba waa la naclada. Nacladu waxa weeye waa naxariista Ilaahay Allah kaa fogeeyo waay. Qofkii naxariista Ilaahay laga fogeeyo jidkii jahanabuu hayaa, sax? Jidkii jahanabo Ilahay naguma rido. Alwaashimaat walmustawshimaat waa gabdhaha isdurdura. Durduridda macruufa waa la yaqaanaa. Jirkaa la durduraya, markaas waxaa lagu shubayaa indhakuul. Markii indhakuusha lagu huro buluug bay noqonaysaa. Markay buluug noqoto meesha magaciyo caadiya ilaa qiyaamo kuu qor. Hadda waxaa taas u isticmaala nimanka maaragtay ciyaartoyda, wejigooda, garbahooda, jirkooda. Waxaa arkaysa dad kuwa soo islaamayoo gebigooda waa bedelan. Waxaas lama bi'in karo, waa say kuugu aad isugu samaysa, sax? Iyo waxaa kaloo rasuulku nacda sal Allahu alayh wasalam annaamisaat walmutanamisaat. Kuwaas waxaa weeye naamisaadka kuwa suunida xiira. Shaqo kale maba hayno, soo maaha? Suunida iyo baalasha intaa jarayaan, baalasha inta la jaro, Ilaahu baalasha aniga aad ii samaysa ma quruxsanee, kuwo kale aad juq ku siin, kuwaan aniga iima hagaagsanee, intaad xiidid baa kuwo kala samayni. Dembi weyn weeye. Waxaa weye meesha waxaa ka dhalanaya Allow aniga sidii adigu saa yacni adigu ii samaysay si ka fiican baan haystaa weeye. Khalqigii Ilaahay waa inaad raalli ku noqoto wix Ilaahay ku siiyey, sax? Haye, kuwa saddexaadna waxaa waaye almutafallijaat waay. Mutafallijaatku waa waay marka waa kuwa ilkaha lagu itixaamo. Hadda waa macruuf, taas ma lala yaabayo. Habeen imaana ilkihii baa la qori, dabar baa loo samayni, muxuu ii sheeg, fanax baa la samaysanay. Mutafallij waaba ilkihiiba fanax khasa baa la samaysanaya. Waxa weeye Ilaahay hana asturo subxaanahu wa tacaala. Taas ninka la oran jiray Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu dhahay maa almughayiraat buu xadiiskii aanan kala jarinay, almughayiraati khalqi illaah, kuwa Ilaahay khalqigiisa dooriya. Khalqigu masuunida iyo isha iyo jirka iyo durdurdu ku dhow yahay, kuwa burukada gashada xataa waa ku jiraan. Ya Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu ku soo gabagabeeyey maa lii laa alcanu man lacanahu Allah buu qof Ilaahay lacnaday oo naxariistiisa ka fogeeyey maxaa u lacnadii la'ah? Maanta maxaana haysta? Maxaa nugu dhegan maanta? Ilaahay hana soo hanuunsho. Gabar walba waxay leedahay inta saa isku fiiriso, walaa aniga Ilaahay subxaana wa tacaala si fiican ma ii samayn, maxaa madow iga dhigay? War madow muxuu yahay? Madowgu waaba quruxe, Ilaahay baaba ku joojiye. Ma Ilaahay ku abuurta adigu aayaadkiisa inkaraysaa? Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Xaggee kaa marta aayaadku? Xaggee kaa marayaan? Mise waddadii shaydaankan ku jirnaa? Horta qofku marka Ilaahay meel ugu talagalay, Soomaalidu waxay tidaa nin meel u cadday meel u cadday meel ka madow. Si kasta haddii wax lagugu sheegaya, horta Ilaahay wuxuu dhahay wataciyaha udunun waaciya, dhagahan wax qaadanaya. Haddaad inta maxaadaro dhegaysatid isbedeli weydid ood ficilkii iyo wixii aad ku jirtay aad ka noqon weyday, xujatu laka waaye, aday kugu markhaati tahay muxaadaradan. Aakhire waa lagu horkeeni, waxaa lagu dhihi oo qofkaas hebele maalintuu muxaadaradaas akhrinayay soo xadiiskaas ma sheegin, soo aayaddaas ma sheegin, maxaad naftaada ugu sheekayn weyday, maxaad uga joogsan weyday? Ilaa aayaadkan markaad ku baraarugtid, haddaadan ogeyn markaad ku baraarugtid ba waxaa la rabaa inaad stop tiraahdo. Nabi Maxamed qofkuu lacnay maxaa u haray? Waxba uma harin. Allaha nacladuu yidhi. Gabdhaha isdurdura buu yidhi, isdurdura, isdurdura, way isdurduraan. Xagee la iska durduri? Jirkii baa la duri, loof baa lagu samayn. Inta irbad la qaato oo dhag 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 lagu siiyaa, magaca la qori. Gacantaada magacaa ku qoratay, maya loof baad ku qoratay, maya ubax baad ku qoratay, maya hooyo macaan baad ku qoratay, noloshii adduunkaad ku qoratay. Gabdhaha isdura, ayagu isdura iyo kuwa duraba waa la naclada. Nacladu waxa weeye waa naxariista Ilaahay Allah kaa fogeeyo waay. Qofkii naxariista Ilaahay laga fogeeyo jidkii jahanabuu hayaa, sax? Jidkii jahanabo Ilaahay naguma rido. Alwaashimaat walmustawshimaat waa gabdhaha isdurdura. Durduridda macruufa waa la yaqaanaa. Jirkaa la durduraya, markaas waxaa lagu shubayaa indhakuul. Markii indhakuusha lagu huro buluug bay noqonaysaa. Markay buluug noqoto meesha magaciyo caadiya ilaa qiyaamo kuu qor. Hadda waxaa taas u isticmaala nimanka maaragtay ciyaartoyda, wejigooda, garbahooda, jirkooda. Waxaa arkaysa dad kuwa soo islaamayoo gebigooda waa bedelan. Waxaas lama bi'in karo, waa say kuugu aad isugu samaysa, sax? Iyo waxaa kaloo rasuulku nacda sal Allahu alayh wasalam annaamisaat walmutanamisaat. Kuwaas waxaa weeye naamisaadka kuwa suunida xiira. Shaqo kale maba hayno, soo maaha? Suunida iyo baalasha intaa jarayaan, baalasha inta la jaro, Ilaahu baalasha aniga aad ii samaysa ma quruxsanee, kuwo kale aad juq ku siin, kuwaan aniga iima hagaagsanee, intaad xiidid baa kuwo kala samayni. Dembi weyn weeye. Waxaa weye meesha waxaa ka dhalanaya Allow aniga sidii adigu Saa yani adigu ii samaysay si ka fiican baan haystaa wey. Khalqigii Ilaahay waa inaad raalli ku noqoto wix Ilaahay ku siiyey, sax? Haye, kuwa saddexaadna waxaa waaye almutafallijaat waay. Mutafallijaatku waa waay marka waa kuwa ilkaha lagu itixaamo. Hadda waa macruuf, taas ma lala yaabayo. Habeen imaana ilkihii baa la qori, dabar baa loo samayni, muxuu ii sheeg, fanax baa la samaysanay. Mutafallij waaba ilkihiiba fanax khasa baa la samaysanaya. Waxa weeye Ilaahay hana asturo subxaanahu wa tacaala. Taas ninka la oran jiray Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu dhahay maa almughayiraat buu xadiiskii aanan kala jarinay, almughayiraati khalqi illaah, kuwa Ilaahay khalqigiisa dooriya. Khalqigu masuunida iyo isha iyo jirka iyo durdurdu ku dhow yahay, kuwa burukada gashada xataa waa ku jiraan. Ya Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu ku soo gabagabeeyey maa lii laa alcanu man lacanahu Allah buu qof Ilaahay lacnaday oo naxariistiisa ka fogeeyey maxaa u lacnadii la'ah? Maanta maxaana haysta? Maxaa nugu dhegan maanta? Ilaahay hana soo hanuunsho. Gabar walba waxay leedahay inta saa isku fiiriso, walaa aniga Ilaahay subxaana wa tacaala si fiican ma ii samayn, maxaa madow iga dhigay? War madow muxuu yahay? Madowgu waaba quruxe, Ilaahay baaba ku joojiye. Ma Ilaahay ku abuurta adigu aayaadkiisa inkaraysaa? Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Xaggee kaa marta aayaadku? Xaggee kaa marayaan? Mise waddadii shaydaankan ku jirnaa? Horta qofku marka Ilaahay meel ugu talagalay, Soomaalidu waxay tiraa nin meel u cadday meel u cadday meel ka madow. Si kasta haddii wax lagugu sheegaya, horta Ilaahay wuxuu dhahay wataciyaha udunun waaciya, dhagahan wax qaadanaya. Haddaad inta maxaadaro dhegaysatid isbedeli weydid ood ficilkii iyo wixii aad ku jirtay aad ka noqon weyday, xujatu laka waaye, aday kugu markhaati tahay muxaadaradan. Aakhiro waa lagu horkeeni, waxaa lagu dhihi oo qofkaas hebele maalintuu muxaadaradaas akhrinayay soo xadiiskaas ma sheegin, soo aayaddaas ma sheegin, maxaad naftaada ugu sheekayn weyday, maxaad uga joogsan weyday? Ilaa aayaadkan markaad ku baraarugtid, haddaadan ogeyn markaad ku baraarugtid ba waxaa la rabaa inaad stop tiraahdo,